Horta mustaqbal ha ka suga cunug hooyadiisa aa ku hor shushumisay.
Hees lagu soo
Cunug hooyadiisa dolphin aa ku shushumisay. Mustaqbal ha ka sugin ay camal loo noqonaa.
Oo hees lagu soo koriyey.
Saas loo shushumaa.
Diyasha xaafadeen waa xasuustiin, waa ka seesi faarixiin oo Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, waxaa naga daawanaysan Madadaalo Media Show. Waxaan la joognaa Liilof iyo asxaabtiis.
Madadaalo Media Show iyo Lilaf Channel.
Liilof, kusoo dhawo Liilof Madadaalo.
Aad iyo aad u dhawaa asxaabta Madadaali naga fiirsanaysa iyo YouTube-kayga channelka subscribe hala sii saaro. Magaceygana waa Lii Life.
Subscribe baa loo saaro, waxaana loo coday ninkan waa
Aabiin waa Jafooga.
Nimanka asxaabtaada miya?
Aabiiska dhiiba.
Asxaabtii waa dadkiiga soo dhiseen.
Jafowga oo
Jafooga runta dad badan aan jafno.
Salaadii soo tukanay, maxaa noo Salaada kadib maxaa noo xigay?
Hadda galabay noo taa macnaha.
Salaada casr waayaa, duhurka ma casr?
Casir, duhur, khudbo.
Waxaa waa kasoo baxan.
Dadaa jiraniyo laakiin aad dukanin.
Buuxu waa jiraan.
Dadka Yurub joogo ayaa dhoo.
Yurub keliya maxaa xaafadii nol jooga.
Horta waxaa la dadka Yurub joogo.
Sax.
Salaad jamaaca meel lagu dukanaa ma arkayaan.
Ha, macnaha dhibka waxaa keena mashaahid ku yaalno Yurubno kaniisad loo badan, kaniisadaha keena macnaha.
Meeshaasay noo micneynaya ka hormarka.
Ha, sida macnaha Alaykum salaam.
meelaan salaad dhan lagu tukanaynin. Meelaan salaad lagu tukanaynin.
Sax.
Anaga noo micneynayaan.
Ha, maxaa dhibkaas waxaa keenaya fanaaniinta Soomaalida waa ino anaga mago waa dukanaa shantiin salaad waa dukanaa, alxamdulilah. Soomaaliyaan joognaa hadda. Dhammaan intana fiirsanayso, hadda waxaan gudagalaynaa barnaamijka heesta.
Markii laga soo baxo horta mar walba jafow ala bilaa maanta barnaamijka waa ka duwan yahay, meel nadiif, meel Meel kala kacsan, xaafadda Liilife waa ka
Guri kala kacsan.
Kacsan waaye.
Guryahan aroos gal raa macnaha.
Maanta intee diiradda saarayna?
Maanta waxaa diirad saarayna anaga wal maxaa isku naqaanay?
Meel fanaan leela jafa.
Inaan jafno mo maanta meesha leen diirad saarayna.
Yaanoo saara maanta miis?
Maanta walaa waxaa noo saaran oo ninka laay Omar.
Barbar aan
Barbar, Omar Barbar maa laa.
Horta ibtilaba wuxuu bilaabay marka malaay magaciis baxsaday.
Ha.
Omar anaga malaay uu kasi jiray.
Sax waa beentaa maa.
Ibtilab markaasoo bilaabay, haddana soo uu soo socday waxoo keen Barbar in lees tuurto.
Feeri.
Ha, in la istuur salaada dil lagu dheelo.
Waxaa cuna makase dadka masoomayaasha aa lagu kasi moogta soonka markii oo
Waxaan la cunin ma jir, wax la cunaa ma jir mugta micnaha.
Ha.
Maqaayadna wax laga karinaya ma jirte.
Omar lee lagu shubanaa.
Marka waxaan maleenahay isla markaas ma soo nino masoomayaasha kamid ahaay.
Omar soo cune. Omar Allah marka.
Ha, Omar. Dadka oo bixiyaan dukaamada.
Kaamirada waxaa kaa duwan ilaa Liibaan Shoor.
Ha, Liibaan Shoor la miya? Ana magoo Liibaan la waxaa isku maleynayaa gabartu hadda kor Facebook ku jirto xaarka cunaysa in aan cunsiyo maley, laakiin inaan kaamiriista waa ila jeedaa ninka kaamirada gudubo gabarta xaarka ninka cunsiya. Ha, si xun.
Asma cunsiya xaarka.
Ha, xaarkas cunsiya miskiin.
Muxuu ka wada laakiin muxuu ka dheefay?
Wuxuu ka dheef maaha gabadha miskiinteedana xaarkeeda waan tusta walaa anagana ana jirka habeenka dhan macjeelo walaa bilaatala waxaa maleeyahay magaciis Masbukeeni, Masbukeeni.
Boosbukeeni oo meesha aa aragta laga soo bixinaya.
Waxaa dil rab waa la geli karaa, waxaan qaadanaya naagaha.
Dhanaan maa la horta dhadhawa oo
Ha, bisig marka Eetir walaa.
Macaansanaysa.
Marka saaxib yaal, gabadhaas horta hadda waa dhimitaa lahay.
Waa dhimitaa.
Ha, ma nooshahay?
Xaar ma loo dhimaan?
Bisiki naag xaar.
Haddii loo dhimanayo aad markaa ereed waa cuni jirtay.
Bisiki qashin camal aa cunaa xaarkan. Xaarkan ku dhaaweeni ma anaa cuni jir, wax iga dhaqayna ma laha.
Hadda iyada naag weyn waa mu dhimay.
Haa, iyada naag weyn waa, laakiin waa yaraay.
Waxaaba laga yaabaa inuu faa'iido u yahay, inay ku cayishaa laga yaaba saacadaan.
Sax.
Ee maskaxda usoo laabatay.
Maadaama uu saaxiibkay kaamiriista Liibaan laa gabadhaas xaarka cunsiiyey, saxaawo Liibaan gabadhaas xaarka waa cunsiisay, gabar kale aa ku kalfaysaa inay xaar cunto.
May, ninka xaarka cunsiiyey gabadha Liibaan maa la magaciisa?
Liibaan Shorle Allah.
Waa raadinayna maanta fadhigan.
Ninkii Barbar le.
Okay, Barbar horta ninkaas wuxuu ahaa nin marka hore oo masoome eh, ma fahmino, masoome uu ahaa ilaa nin Yurub aadaa ka sugin inuu soomo soon soon dhan korka ma iska saaraya. Aniga ijadad Yurub i geysan hadaa shak shakina sii galale.
Anagaa ku celcelinayna.
Isoo weli jirtii.
Anagaa ku joogno, anagaa ku celcelinayna.
Ha, haddii Yurubta furkan turaa ilaan Xamar aligu celinaya no, laakiin saaxiibada ila joogaan sheekhyaal eh ii ka celceliyaan.
Shiiqa weyn waa ninkaana ku haynaa.
Hadda waxaa la ninka heesoo soo qaada.
Haye.
Heesta waa maqashaa umaleha.
Ha, heesta dhan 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 dhe hoo caashaqii dhan dhan dhe dhanta micneedan ka soo nacnay, run isku sheegaa la rabaa.
Dhanta micnaha cab ah laga wadaa no.
Cab maa laga wadaa? Jacayl cabaa maa jira marka run isku sheegaa la rabaa.
Hees
Ceelkii waxaa isku bedelabo in la cabo.
Hees
Jacaylka dhinaca cabow noqday, ana jacayl ahay ma cabow waaye.
Hees hore u dhamaatay, yaa dhimay mataqaanaa?
Yaa dhimay?
Sacdii Siman iyo Maxamed Toban.
Eber biya markii
Wallahi
Eber miyaa marka lahay hees markaasay dhamaatay.
Wallahi beentiina ma bisinki maalintaa maqlay.
Eber miya, eber miya, wixii abuureen eber miya kan wax mo.
Maalintaasaa lagu
Anfiyooro waay. Ha, maalintay dhamaatay sacdiisa. Ma kasoo walaani sacdiisa ma soo qaaday.
Wax walaalkiisa le waa.
Ha, fiyoor le iska dheh. Sacdiisa markay heesta soo qaaday ee hees dhan dhamaatabo. Aw Barbarow, horta heestaada noo faafi. Run isku sheegaa la rabaa. Dadka dhan way kasooyin dhan waxay tahay. Ana waa kasoo, laakiin waxoogoo isku cidminiyey.
Niyo waxaa la markii beesta Barbar uu qaaday, culimo badan ay ka xanaaqdaa la.
Haa, wax
Anaga ba ka xanaaqna, anaga culum maana.
Anaa ba xanaaqna.
Anaa ka xanaaqna be.
Salaada ku jira arkay.
Tutuura markiino ay.
Culimmada weyna xanaaqday, gaduudo waa xanaaqay.
Bedel.
Bedelaa xanaaqay, makiintaa xanaaqay, faysaleeyaa xanaaqay. Haa, culimmada waaweynka waay oo noo masaajida noo fadhiyaan.
Barbar ka xanaaqin waay.
Haa.
Liilife asxaabtiisa oo ka xanaaqday Barbar.
heestii Barbar. Hadda kor la qaaday, laakiin hadda waxaan ku haysanaa Dhan.
Yaaba aarafaad ku qabnay, wuxuu noogu soo diray dhan dhan.
Liilofow, dadka heesaha ka bariisay markii lagu dhahay yaa soo xasuusay?
Ha. Ila yare asoo xasuusaa wallah bis.
Iidlaan sheeke ka ahaya adig.
Haye.
Iidla wuxuu dhahay, niyow fanaan dhinta leh halii sheego.
Heestiis.
Haa. Wuxuu dhahay inta khabrigii la geynin heesiisna aan ay koobgareysan macnaha.
Haye.
Iidlaa dhahay.
Haa, horaan ka qaadaa. Hadda fanaaniinta ayaantaan wax oo fanaan weyn inta ma jiro, moogtahay?
Ma jiraa.
Hal fanaan uga gambanooya, laakiin beentiis ma gaaraha loo sheego.
Anaa u sheegaya.
Xasan Aadan Samatar waa uga gambanooya.
Xasan Aadan Samatar weli ma dhiminin.
Waa nool yahay.
Nin nool is
Iska dhaafay hadda aboorka wax ka xataa ma gaaraha loo sheego.
Xasan Aadan Samatar iska gaaraya.
Inuu ka dhimanaya.
Iidla yar saaxiibki ha.
Asoo nool beentiis ma qaadi karo.
Ina waxa Xasan Aadan Samatar heesiisana samee saas rabaa.
Gaaraha ninkaas aaday.
Intana calaam kase waa ka xumahay, been waaye.
Been waaye, heestiisa rabaa.
Hal mar leemo dhinta le.
Halkoo mar leema dhinto yaa Xasan Samatar. Dhuuntas istaa walaa intaa ilmaha wax mi cunin walaa Nairobi baya ku hays walaa. Saasuu taagan yahay macnaha saaxiibkiina Iidla Yare.
Iidle inuu oo nin oo wax kale yahay asaa is og.
Sax.
Muxuu dhahay mataqaanaa? Keli waa iska soo duuno.
Haye.
Wuxuu dhahay ilmihiisoo meesha inoo keeno, wuxuu dhahay gabadhiisoo dhahay aabo.
Gabar mas dhalay?
Haa, iyo wiil. Wuxuu War wax le u dhalaa inuu dhalin.
Yaa u dhalay? Eglan show na show malaa.
Ama u dhalin.
Eglan show dhashay.
Horta asi maa dhalay mise habaraa u dhashay? Adi inoo kala saaro horta.
Habaraa dhasho. Laakiin habarta gabarteed ma la kasaay. Run isku
Marka wuxuu dhahay, niyow wiilkayga waa kanaa dugsiga u socdaa, aabo ana camal ha naqanaya inuu dul yahay wuu is og.
Haa, faataala noqonaya.
Ana camal ha naqanin, faataala ha naqan oo taagan ka hor.
Laakiin mo iso toosiya hadduu is ogyahay.
Ya.
Mis celin karo. Arsaaqadiisa dhan waa bilaa meesha uu
Hadda ka hor oo dhahay ninkaas ani wuxuu dhahay haddaan hees dadooxa xadin, hees cusub intay ka imaanay oo dhahay horaa loo dhamay heesiyey.
Haa.
Heesihii waa la kala qaatay.
Liilofo, waxaan ku weydiinaa dadka oo isheeg heesaha ka bariisay, ciyaalka wax ugu gado, ilmaha kaga quudiyo, ilmahaas mustaqbalkoos ay noqonaya?
Walaa ilmahaas mustaqbalkood waa halaabe. Qashin waay.
Horta mustaqbal ha ka sugin cunug hooyadiisa aa ku hor shushumisay.
Cunug hees lagu soo
Cunug hooyadiisa dolphin aa ku shushumisay, mustaqbal ha ka sugin kaas.
Oo hees lagu soo koriyey.
Ay camal loo noqonaa.
Saas loo shushumaa. Mustaqbal meesha yaalo.
Cunugeyga.
Adigaa saaxiibkey waa sheekh Abuukar Allah.
Sarwaal soo qaadan naag waaye.
Waa la shushumayaa.
Waxaa rabtaa miyaa inay xijaabku Sarwaalkina u dambeeya.
Ah, xijaabku qaadiyo ku dadnaato. Surwaalka muxuu ugu dambeeya waay?
Hadhow marka cunugku dhalnaa waxaa dhahay mid diintiisa iyo dalkiisa daafaco.
Dhaqo.
Adi ma daaficin.
Ma daaficin.
Adi ma barin.
Dalka ma daaficin. Ugu yaraan diinta xataa ama waxoogaa ma ku adkaanin.
Sax.
Intee ka imaanaya marka cunuga diinta ku difaacayo?
Sax, kan naga qabo. Marka asxaabey, kooreer baraa noo socday.
Raalaha siidi barnaamijka socda.
Marka dadka horta bariiska oo maanta oo ilmaha ka korsadaan, Iidla waa hayaa kowdhe. Iidla horta waa hayaa.
Laakiin kabtanka weyn as waa.
Horta kabtanka weyn soo
Wax jafaa waa badan yihiin, moogtahay.
Ha.
Laakiin kabtanay leeyihiin.
Kabtan waaweyn ay leeyihiin.
Kabtankaas waa noo ninkaan waa.
Iidla oga.
Kaabaa weyn.
Jafooga haa, anaa hogaamiyey. Anuu marka hore waa liigi weynaa, Daayir Cali soo iga weynaa.
Hortiis maar cid jafa jirta ma jirto. Liilife hortiisa jafa jirta ma jirto.
Ya? Jafo aas-aaskiisa waxaan ka bilaabay adiga ciyaalka xaafadda.
Waxay u maleeyaan
Raaligelinta goormay bilaabay?
Raaligelintay Oo fanaaniinta ah.
Raaligelinta. Ah.
Ma dhooba markii annaka bariiso.
Masaakiin waa kuwaan, waxay ogyihiin male.
Sax.
Iska raaligelisa way ku habaarni.
May ma raaligelin lahaa.
Raaligelin lahaa, laakiin maanta raaligelinay beri qaladka camal ay galaayaan.
See lagu raaligelin
Hadda iidla ma ka celin kartaa hees Hadda iidla hees dadoo ma ka celin kartaa?
Ilma camal waa mo, ilma camal waa. Idinka waxaan ilaa meel ma istaagaysiin.
Sax.
Qaladaa gelaysiin, haddana mid kale ku naqsanaysiin.
Ha, annagana waa jafaynaa.
Liilife aniga amaan galo.
Sax.
Idinkana ka amaan galo.
Maya walaahi weligood.
Adduunka maxaa u necebtaa horta dadka Facebooka markaa isticmaalaysid oo kugu qabsadaan oo maanta dhan iyaga le kusoo laalaabto iskarool markaa dhahdid?
Waa nacbanahay. Aan runta nishaa Facebookgeyga ana markaa isticmaalaya waxaan jeclahay maanta dhan keyga ana la idinku dhex jiro. Ma fahmino? Dad waxaa jira macnaha ha, sheeko caadi oo qood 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 wax lasoo dhigo.
Ama sheekooyin caadi iyo caadi
Biyasha xaafideen waa xasuustiin, waa ka seesi faarixiin oo Allah.
Weeryaanada ugu caansan.
Weeryaanada ugu caansan xaafideen waa wadanka ka dhashaa, sax.
Maya.
Ilaan waa la soo daceystaya.
Barnaamijyadaasaa iska sii wadan lahayn haddii oo een dhaafi lahaayeen.
Ha, haddii dhaaf lahaa anaga jafo.
Facebook iyo social media nagu cariiriyeen dadkan.
Sax.
Warkooda dhagaha waa kala saweynabo.